Isbitaalka Caafi International oo ka mid ah isbitaalada ugu fiican dhanka caafimaadka, islamarkaasina si weyn ugu adeega shacabka Somaliland iyo dalalka jaarkeena, ayaa maanta soo kordhiyey adeeg aad loogu baahnaa oo ah qalabka lagu koriyo caruurta ku dhalata sadkooga aan dhammaystirnayn, taasi oo afka qalaad lagu yidhaahdo neonatal unit. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka qalabkaasi oo ka dhacday xarunta Caafi Hospital ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, guddoomiyaasha wasaaradaha caafimaadka iyo ganacsiga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee gobolka Awdal. Dr Saalax Xaaji Xasan Sheekh Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Caafi International oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Caafi Hospital horta waxa weeyaan waa private-kii ugu horeeyey ee aan gobolka ka furno marka laga yimaado hosbitaalka weyn ee Boorama, Calaal Hospital iyo Alxayaat. Saddexda hosbitaal oo gobol ka shaqeeya ayaa waxaanu ku fikirnay inaanu hosbitaalkani aan ku soo darno. Kadib markaan in badan aan darsaynay, anigu maadaama in badan kasoo shaqeynay hosbitaalka Boorama, cimrigayga marka saddex meelood laba meelood loo qaado, laba meelood baan kasoo shaqeynayay. Intaasoo dhan waxaan u fiirsanay oo darsaynay macnaha isbedelada ka socda caafimaadka gobolka. Marka waxaan ogaanay in aynan saddexda hosbitaal marnaba ku fillayn bulshada ku nool gobolka Awdal, maadaama bulshadu tarmayso oo dadku aad u korayaan, xanuunada badan yihiin, dhibaatada iska fara badan tahay. Kadib waxaan go'aan ku gaadhnay inaanu qayb ka mid hosbitaal kusoo kordhino gobolka Awdal. Taasaa markaa kaliftay inaan ilaa keentay inuu maanta hosbitaalka Caafi uu noqdo hosbitaalkii ugu horreeyay private ah ee meesha ee laga furo gobolka Awdal. Hosbitaalku markii hore wuxuu ahaa qayb yaroo mother and child, saan idiin sheegay, hooyada dhallaanka ku tahaa, laakiin imika wuxuu ka kooban yahay qaybtii pediatriga iyo qaybtii medicalka oo u badan haweenka. Haddaba saddexdaa department bay hosbitaalku ku shaqeeya. Maanta waxaan kusoo kordhinaynaa maxay? Neonate-ka. Baahida keentay markaa in aan maanta neonate-ka aan furnana waxa weeyaan, hosbitaalka horta hosbitaal aad u mashquul badan, dadku ka fara badan yihiin, emergency-gu aad u fara badan yahay, bulshadu xoog u jeceshahay, qof magaranaysaay qofkii markay soo gaadhaana doonayn inuu ka noqdo mar labaad. Marka waxaa noogu yara batay carruurtan premature-ka ama magaranaysaay aan sidkoogu dhamaystirnayn, hooyooyinkaas uga fara batay. Sidaa darteed marka waxaan go'aan ku gaadhnay in aanu siday doontaan noqoto, kharashkii doontaan u qaato, waqtigii doontaan u qaatay, inaanu abuurno qayb ka mid ah meeshii ubadka lagu korinayay, si ay markay dhasho marka meeshii u dhow loo gelin karo oo transitka intaa laga Alxayaad iyo hosbitaalka weyn loo geenayo aanan dib dambe soo war haystan, carruurtana si alla saan badbaadin karno ama badbaadino. Taasaa markaa noo kaliftay inaanu keenno qalabkii, waana keennay oo 8 bilood baan daba socnay intii u dambeysay, waan ku soo guulaysanay. Waxaana ugu dambaysta ka helnay Hargeysa, waana diyaar maanta qalabkaasi. Waana insha Allah waxaan rabnaa maanta inaad noogu ducaysaan, noogu baarigtaan in ubadkaasi insha Allah kariim.
Mas-uuliyiin ka tirsan isbitaalka Caafi oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maantay tahay bishu 24-kii bishii May 2022-ka. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay Caafi International Hospital, annaga iyo shaqaalaha iyagiiba dhammaystiran. Mulkiilayaasha Caafi International Hospital waxay idinku soo dhaweynayaan maanta in tallaabadii labaad ee aan qaadnay, maxaan ku dhaha, lagu badbaadinayo dhallaanka iyo hooyada, aad nagala qayb gashaan, nala furtaan, nala faraxdaan, wixii tale iyo tusaale aad nagu darsataan. Aadna waan idinku mahad celinaynaa sidaad noo soo ajiibteen. Khayr Allah idin siiyo.
Hawsha aan bilaabayno maanta ee cusub inaad nagu ducaysiin oo Ilaahay nagu asturo insha Allah, Ilaahayna nagu asturo oo dee waxa weeye carruur caafimaad qabta meesha nooga soo baxdo ayaan aad inigu codsanaynaa.
Rofesor Yuusuf Xareed, xildhibaan Axmed Khayre iyo xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa xusay.
Waxaa kaloon baarigaynaa waxaa cusub ay soo kordhiyeen bahda Caafi, oo runtii wax aada u qurux badan oo ummadduna ay u baahnayda. Marka laga hadlayo neonatal deathku, waa meelaha uu Soomaaliya ugu sarreeyo wadamada adduunka. Marka la eego, wuxuu ka marayaa 2000 wuxuu ahaa kunkii ciyaalee dhasha ilaa 50 ciyaala ayaa ku dhiman jiray. Sanadkan dhoweyd ee 2021-kii wuxuu noqday ilaa 38 ciyaal inay dhintaan kunkii ciyaala. Kuwaasaan la midna innaguna. Marka Caafi oon ogaalku ka soo bilaabay inuu ka jawaabayo maanta baahidii adduunka iyo tii innagayna haysta Soomaalida, runtii waa arrin aad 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 loogu farxay ayaan u arkaa.
Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka iyo agaasimaha soo kordhiyey, maxaa ahaanay, qaybtii dhallaanka ama dadka aanu sidkooga carruurta unan gaadhin.
Oo loo baahnaa.
Aad iyo aad baa runtii arrinkan maanta la soo kordhiyey wanaaggiiyo waxtarka ummadda u leh. Runtii dalkeennu intii u dhismayeyba maalinba tallaabaa la qaadayay. Tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa ee waxtarka ummadda u lahaa ee badbaado ummadeed ahaa ayaa meesha runtii ka muuqda.
Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye iyo Dr Cabdirashiid Cumar Sheekh Ibraahim oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey.
Aad baan soo dhaweynaa, waan idiin ducaynayaa. Wax fiican baad qabateen, horeyna wax badan baad usoo qabateen oo wanaagsan, ama publica ka soo qabta ama private ka soo qabta. Waxaa dadkii tiimka halkan jooga waa tiimkii seniorkii inta badan shaqaynayay. Saalaxna seniorka ku jira, isagoo dhalinyarada kuma jiro. Intaa shaqaynaya buu shaqaynayay. Runtii si fiican baa u fikreen. Hablaha la joogaana waa hableed garaysaana seniorkii caafimaadka, midwiveska weeyaan. Marka meesha ma waxa weeyaan manpower badan baa isugu yimid. In badan oo kale waxaad malaynaya inaad qaadaysaan oo dhakhaatiir badan iyo nursing badan hayaan garan kartaan oo shaqaalaysiin kartaan baan u malaynaya, because cid ka awood badan ma jirto.
Marka waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay ha barakeeyo. Awalba wuu jiray, awalba wuu jiray, toddoba ku dhalow ama lix ku dhalow ama wuu jiri jiray dee, laakiin maanta waa tii oo la cilmiyeeyey oon baktiyaa nasiib ahayn oo wax loo qabanayo. Ilaa awal waa la iska dhigi jiray meel, ama ha dhinto ama ha noolaado, laakiin maanta laftigeeda wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah, Ilaahay wuxuu doonayo unbaa kaci. Ilaahay inii kiciyo, Ilaahay inagu asturo.
Iskuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan, iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Xuseen Aadan, oo hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday.
Maalmahii u dambeeyey iyo muddooyinkii u dambeeyeyba kolley horumar ballaaran buu ku socday Caafi. Waxaan odhan karaa waa isbitaaladii ugu horreeyey magaalada horumar ballaaran soo kordhiyey, mar waliba baahida bulshada la wadaagayey, hadday noqoto hooyada iyo dhallaanka. Caafi waxaan ugu ducaynayaa maanta aan leeyahay meel wanaagsan baad gaadhay, baahiyii bulshadana waad aqabtirtay intii u badnayd. Insha Allah intaa iyo inka badanna Ilaahay waxaan iniga baryaynaa inaad na gaadhsiisaan.
Ahaantii Doctor Saalax wax badan buu ku soo kordhiyey gobolka, oo run ahaantii abuurka uu abuuray Caafi Hosbitaal waxay dhiirigelisay isbitaallo kaloo badanoo min hospitals oo in gobolka laga yagleelo, oo maanta baahi weyn oo mataqaanaa gobolku qabay daboolay. Markaa isaga maanta aniga waxaa farxadii ah inaan garab istaago yagleelidda uu yagleelay neonatekii mataqaanaa isbitaalkiisa, oo runaantii caafimaadka gobolkana wax weyn ka qaban doonta oo badbaadin doonta insha Allah haddii Ilaah idhaahdo caruuro yar oo fara badan oo una sidkooga gaadhin halkan lagu korin doono haddii Ilaah idhaahdo. Isagana waxaan u rajaynayaa horumar fiican.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Axmed.
Waan bogaadinaynaa barnaamijkan, waa horumar soo kordhay. Waxaa dareemaya un qof ilmo dhalay unbaa dareemaya baahida yani loo qabo in loo adeego oo adeegan la fidiyo.